In ka badan 30 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiyaan ah ayaa xiran maalintii labaad wadanka Koonfur Afrika, waxaana ganacsatadan lagu soo rogay ama ay koox burcad ay kusoo rogeen lacago dheeraad ah, iyadoona sheegay inay si weyn ay u diidan yihiin lacagahaasi. Ganacsiyada waaweyn ee ku yaala Cape Town iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Koonfur Afrika ayaa xiran, waxaana la sheegay in ganacsigaasi uu gaarayay ilaa 30 dukaan, iyadoona koox burcad ah ay sheegeen in ay ka rabaan lacago baad ah oo halkii dukaan ay ka doonayaan inay ka qaadaan lacag dhan 4000 oo riyaal, iyadoona markii hore lacagahan ay bixin jireen ama ganacsatada ay bixin jireen lacag dhan 1500 oo riyaal. Dowladda wadanka Koonfur Afrika ayaa ilaa iminka aysan ka hadleen xirnaanshaha ganacsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Cape Town iyo sidoo kale magaalooyin kale ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoona sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay diidan yihiin in lacagahaasi baadda ay bixiyaan. Qaar ka mid ah ganacsatada wadanka Koonfur Afrika ee Soomaali Itoobiyaan isugu jira ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin lacagaha la duldhigay, waxaana la tilmaamay ama ay tilmaameen inaysan awoodin lacagahaasi. 1500 oo doolar ayay tilmaameen ama riyaal oo aysan dowladda qaadan jirin ayay tilmaameen in kooxaha la sii jiray, hase yeeshee iminka ay bilaabeen in lacagahaasi ay kordhiyaan, sida uu sheegay mid ka mid ah ganacsatada wadanka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town oo dukaankiisu xiran yahay. Waxa uu sheegay ama intaa raaciyey in ilaa iminka ama ilaa inta xal rasmi laga gaarayo inuusan furin doonin goobtiisa ganacsi. Inta badan wadanka Koonfur Afrika waxaa ka dhaca dilal loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ama iyo sidoo kale kuwa ajaanibta ah ee ku dhex ganacsada wadankaasi. Dowladda Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada arrintaasi, iyadoona aysan jirin ilaa iminka dad arrimahan loo maxkamadeeyey. Waxay warar ee kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.